Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigaan xubno ka tirsan Shabaab oo tiro hoobyaala kusoo tuuri jiray magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddaba khasaaraha ka dhashay hoobiyaashan oo ciidamada ay sheegeen in dhowaan ay soo bandhigayaan iyo howlgallo culus oo ay qaadeen ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawaan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorsho culus oo ka dhana Somaliland kadib markii ay sheegtay 30 sano kadib calanka Soomaaliya in laga deji doono magaalada Hargeysa. Haddaba suurtagalnimada arrintan iyo tillaabooyinka uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqe in la qaadayo oo ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa, iyo dagaal siyaasadeed oo ka dhex qarxay labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya, waxyaabaha la isku hayo, dooda adag ee ka dhalatay xilligan iyo qorashaha cusub ee sheegtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay qaadayso. Halkan ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gaarino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana kuwa booliiska, ayaa waxay sheegeen inay ka jawaabeen weerarkii markaasi loo adeegsaday hoobiyaasha ee lagu weeraray saacado ka hor qaar ka tirsan xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hoobiyaashan ayaa waxaa la sheegay in laga soo tuuray dhinaca degmada Yaaqshida gobolka Banaadir, sida ay shaaciyeen saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Saddex ka mida waxaa la xaqiijiyey inay markaasi ku dhaceen aagga degmooyinka Boondheere iyo Cabdicasiis, waxaana la wariyey khasaare markaasi aan badnayn oo hoobiyaashan ay geysteen. Ugu yaraan hal askari ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhaawacmay hoobiyihii koowaad oo ku dhacay gudaha xerada gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku taala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Qaasin Axmed Roble oo shir jaraa'id ku qabtay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in markaasi ciidamada ay degmada Dayniile kusoo bandhigeen hoob iyo sidoo kale gaadiid tiro badan oo markaasi laga soo qabtay howlgallo ay sameeyeen, kuwaas oo ka dhacay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka waxa uu sheegay sidoo kale howlgalladan inay sii socon doonaan, islamarkaana lagu raad joogo kooxo kale oo la tuhunsan yahay ayagu inay ka shaqeynayaan markaasi tillaabooyin kale qaadayaan, amnigan ay ku qalqalgelinayaan, maadaama uu sheegay inay jiraan isbedelo waaweyn iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo ka dhacaya, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago wax walba oo dhibaato iyo saameyn ah wanaagsanana ku reeban kara markaasi magaalada caasimada ee Muqdisho dadka ku nool. Qaasim Axmed Roble ayaa sidoo kale sheegay in ilaa 140 xabo oo hoobiye gacanta lagu soo dhigay, waxa uuna markaasi shacabka ugu baaqay inay kala shaqeeyaan laamaha ammaanka caasimada howlgallada ay sameynayaan iyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa kooxahan hubaysan, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan doonaya inay geystaan. Muddooyinka ugu dambeeya ammaanka magaalada Muqdisho ayaa soo hagaagayay, waxaana socday dadaalo badan oo hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay wadeen si amniga markaasi ayna buuxda ay gacanta ugu dhigaan, islamarkaana shacabka magaalada Muqdisho ay u helaan nolol fiican oo ay kaga hortagi karaan khataraha iyo dhibaatooyinka ay wajahayeen dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay. Marka la fiiriyo xilligan tillaabooyinka dhanka amniga loo qaaday iyo qorshaha ay sameynayaan ciidamada ammaankana, waxaa muuqata howlgalladii ugu ballaarnaa inay dhaceen, kuwaasi oo lagu talagalay amniga in lagu xaqiijiyo loogana hortago iskudayada kala duwan ee kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ay sameynayaan. Ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxay si joogta u wadeen howlgallada kala duwan ay qaadayaan, kuwaasoo ay ugu talagaleen in markaasi lagula dagaalamo kooxaha kasoo horjeeda amniga. Muddooyinka ugu dambeeyaan ayagu geysanaya dhibaatooyinka kala duwan qeybo badan oo kamid a ammaanka magaalada Muqdishona si weyn u qalqalgelinayay. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan waxay sheegeen in maalmaha soo aadan sidoo kale howlgallo kale oo qorshaysan ay bilaaban doonaan, laguna talagalay in looga hortago waxyaabaha markaasi amniga qalqalgelinaya, maadaama ay sheegeen inta badan degmooyinka gobolka Banaadir inay ka jiraan dhibaatooyin ay kooxaha Shabaab doonayaan inay geystaan, balse ciidamada ay ka hortagi doonaan. Si kastaba taa howlgalkan ayaa waxa uu kusoo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada booliiska Soomaaliya ku dhawaaqeen qorshe cusub oo amniga caasimada lagu sugayo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay markaasi kulan xasaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu markaasi soo hadal qaaday qadiyadda Somaliland, isagoo sheegay in 30 sano kadib calanka Soomaaliya la geyn doono magaalada Hargeysa, arrintaasi oo markaasi abuuri karta dagaal siyaasadeed oo xoogan oo Somaliland ay si weyn kaga soo jawaabtay, ayna sheegtay inay qaadi doonto tillaabo walba ay kaga hortagayso qorshaha isku dayga guracan ee dhinacyada Soomaaliya ee wadaan wadida Somaliland ay hadalka u dhigtay. Axmed Macalin Fiqi Labada uu ku dhawaaqay ayaana mid kale oo kaga sii dari karta xilligan xiisada labada dhinac ka dhexeysa dhanka siyaasadda iyo sidoo kale hadalada muddooyinka ugu dambeeya la isku tuurtuuraya, kuwaasi oo dhinacyo kala duwan taabanayay. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay soo afjari doonta waxa uu ku yeeray markaasi riwaayadda 30-ka sana jirsatay ay uu kala jeeda gani iskutaagga Somaliland. Waxa uuna xilligan tillaabooyinka dowladda Soomaaliya uu sheegay ay qaadeen inay yihiin kuwa lagu talagalay arrimahan in lagu soo gabangabeeyo, balse Somaliland arrintaasi aan loogeyn sida dhankeeda markaasi ay kaga jawaabi doonto. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan dowladda federaalk Soomaaliya ay go'aansatay in markaasi lasoo celiyo midnimada Soomaaliya, Somalilandna ay qayb ka noqotay dowladnimada dalka, isagoo sheegay in xilligan qorshaha abaabulka socda uu yahay mid lagu guuleysan doono. Hadalkan ayuu wasiirku waxa uu ka sheegay markaasi bandhiga buugga Hariwa oo uu qoray ninka lagu magacaabo Maxamed Haldoor oo markaasi ka yimid magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in Haldoor uu ku jira markaasi xaalad caafimaad oo dalka dibadiisa, isla markaana buuggan uu qoray in dadka Soomaaliyeed ay ku taageeraan. Balse arrinta layaab kale ayaa ah in dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo dhinacyada kale dowladda, ay ballan qaadeen in markaasi muwaadinkan Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah ay ballan qaadeen caafimaadkiisa, islamarkaana ay dalka dibadiisa u qaadi doonaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in calanka Soomaaliya Fiqi muddooyinka ugu dambeeya laga shaqeynayay sidii gudaha magaalada Hargeysa looga dejin lahaa. Waxa uuna tilmaamay Somaliland inaysan ogoleyn haba yaraatee calankan in markaasi uu taga halkaasi, balse qorshahan uu isbedeli doono, xilli walbana ay qaadan doonaan tillaabooyin culus oo degdega. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale horey kaga jawaabay hadal kaftan u muuqday oo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe uu markaasi aan ku qoray bartiisa Twitterka, isagoo markaasi aan si weyn u jeexjeexay mas-uuliyiin uu ka mid yahay Fiqi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hadalla u muuqda bahdilaadna baraha bulshada u mariyey. Si kastaba tee hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan wada hadallo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ay ka bilowdeen dalka Jabuuti, kuwaasi oo qayb ka ahayeen wasiirada arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed, isla markaana wafdiga ay kala hogaaminayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana muuqata xilligan wada hadalladaas isbedelo waaweyn inay ku dhici karaan, maadaama hadallada xanaftale ee labada dhinac warbaahinta isku marinayaan ay sii xoogeysanayaan marba marka ka dambeysa, xilligan ay u muuqato halkii ugu sarreynay inay gaareen. Guud ahaan daawadar wararkaad kala socoteen channelkana Hogaanka Wararka waanaga intaa. Muuqaalkana dugsoo gara, sii share garee, nagu soo bari, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.